In aad himiladii aad ka lahayd degmadaada aad gaadhsiisay, se ma laga yaabaa haddii wax qabyo kaa yihiin in aad dib isku soo sharaxdo?
Anjaaniska ka faa'iidaysa mar kale. Horta waxaan bulshada u caddaynaya anigu inaan musharaxahay, siyaasina aanaan ahay. Hankaygii himiladeeduna waxay ahayd Berbero laga guuray inaan inta joogtaana aanay guurin, haddii Ilaahay bay geeyo inaan qof waxu qaban kara noqdo. Ilaahay raxmaanka wuxuu igu simay inay maanta magaaladii Berbero loo soo hiloobayo, iyada lagu soo yaacay. Ujeeddadii aan lahaana terankayga hore ayaan gaadhay, oo ahayd anigu inaanu dhaqaalaha degmadu ay leedahay inay u tari karto dadka bulshada, wax u tari karto. Waa barbilow. Anu waxaan qabtay maaha waxqabad, waa dariiq, waa barbilow weeyaan. Waa halkii lagu socday uman iftiimiyey inaynu tan qabsan karno, inaan waddo dhisan karno, inaan iskuulka dhisan karno, oo macalinka mushaar siin karno, oo xanaano caafimaad dhisan karno, oo inagu mushaarka siin karno, oo dawada iibsan karno, oo dhaqaalaha qofka muwaadinka laga qaado uu noqdo mid uu dhadhansan karo. Marka alxamdulilah, horena waxaan ugu faraxsanaa oo anaan runtii jeclay inaan soo noqdo, iminkana ugu faraxsanahay inaan qorshaha nolosheeda ani ku jirin inaan sabta dhaafo anugu.
Inaan?
Inaan sabtan dhaafo. Iska daa magaalo kale ku noolaadee. tanaa qorshaysan inaan magaalada ku noolaado.
Degmada ku
Magaaladana waxaan ku faraxsanahay inaan intii aan xilka hayana faraxsanahay, maanta xilka iga dhamaadana ku faraxsanaan doono. Ilaahay waxaan ka baryayaa in mid iga wanaagsan oo iga karti badan oo iga aqoon badan Ilaahay uga dhigo maayar, si ay waxaas usii jiraan oo usii shaqeeyaan. Laakiin Ilaahay waxaan uga magan gelayaa inuu yimaado mid la yidhaahdo maayirka horaa fiicnaa. Waxaan ku riyoonaya anigoo arkaya magaalada dhexdeeda, anigoo tareenadu ay magaalada dhexdeeda marayaan, ka gooshayaan, ay ka baxayaan, maxaan ku ahdaa, dariiqyanta ka waaweyn magaalada hore qayb la duminayo oo dib dhis lagu sameynayo, gebigeeda la laabayo, nolol ka duwan nolosha maanta ayaan arkayaa ii muuqataa.